Shar badan iminka haddii adiga lagu odhan lahaa waxaa weeye wadaadadan odhan lahaa iminka. Limaada dadka saxaabada wax ka sheega waa ayaad malanaysaa? Caamada saxaabada miyay wax ka sheegtaa? Dadka saxaabada wax ka sheega waa ayo? Dadka takfiiriyay waa ayo? Waa ayo labadaa qolo horta waa ayo? Soo dad wadaadda isku sheegi maaha. Bal u fiirsada hadda. Ya dadkaasi waa ayo horta? Dadka saxaabadii iyo Abubakar iyo Abu laga kari la'yahay waa ayo horta? Dadka saxaabada lagaga
Sugaynaa ajri badan baa inoo xasilay ictikaafkan aan niyoono oo dhowr ajri si ay inoogu xasilaan. Inagoo xafladdii ku jirna haddana aynu ictikaaf niyoono, niyatul ictikaaf aynu nahno si ay camalkaasina inoogu xasilo. Waxaa laga yaabaa inaynu fadhigeenna caado un ka dhigno. Fadhiganaan fadhinaa kolle cibaado noqon, kolle caado isu beddelaya. Kolka niyadu waxay ka mid tahay waxyaalaha caadada iyo cibaadada lagu kala saarayo. Marka iminka inaan iska fadhina unbaaba laga yaabaa inteenna badanoo marqaanu daw inagu jiro, taasina ajri bay leedahay, laakiin haddana saacadaha iyo inta inoo hadhay ictikaaf aan niyoono, taas waa dardaaran. Ta kale, hadalkaygu qaybtii hore sheekha waxyaalaha uu aqrinayay waa kan sheekeynay inaan culum hadda gooni ahoo loogu magacdaro oo waagii hore ruuxu wuxuu ku magac bixin jiray naxwahoo kale fannigaas. Anuu hadda dadka ku booriyaanahay, dadka waagii hore fanni baa lagu sheekh noqon jiray. Hadda fanni lagu sheekh noqdo keligii kuwa qancinayo, inkasta oo culimmadu ay odhan jirta hore ninku hadduu fanni ku gaabsado fanniga aad buu bartaa, laakiin hadduu funuuntoo dhan uu isku wada jeerjeero sida sheekhu sheegayo miftaaxiina wuu helayaa, laakiin waxaa laga yaabaa fanniga si deg dega hadduu u maro inuusan daalacashadan imika sheekhu inoo tilmaamay oo kale. Sheekh Axmed khayr Allaha siiyo, waa run, daalacashadu way fiican tahay, laakiin haddii aad deg deg ku marto waxaa laga yaabaa fannigaa ninkaa keliya hadduu fanni ku gaabsado inuu aad u barto, waa laga yaabaa. Laakiin haddana waxaa ka fiican miftaaxul culum intaad qaadato funuunta inaad wada marto. Maxaa yeelay kolka dambe adin baa juhuuddaada yani wax ku soo saari kara haddaa weligaa lagu dadaalo. Anuu hadda waxaan garanayaa qadri kitaabka qadriga oo kale nin in badan akhrisanayay, anu waan garanayaa in badan akhrisanayay, kitaabka u bartay markii dambe, laakiin wuxuu ku qaatay dhowr sano, kitaabkii baa dhowr sano ku qaatay. Haddaad kitaabkani ku celceliso maxaad moodaysaa? De kitaabunbuu kugu noqona, laba kitaab ma aha. Haddaad hal kitaab ku celceliso, haddaad laba kitaab hal kitaab ku celceliso wuxuu kuu noqonaya dee kitaab unbuu kugu noqon hal kitaab haddaad ku celceliso. Siduu guddoomiyuhu sheegayo waan aad baan u tawkiidinayaa, yacni kutubta kolkii waxoogaa miftaaxa la qaato daalacashada iyo akhriska ha la badiyo. Waa tardaaran aad u muhiima weeye. Haddii mawduucan anigu aan ku soo noqdo, Sheekh Axmed khayr Allah siiyo, wuxuu ka mid yahay ragga aan ku faanno. Dibna aad ku faanaysaan in lagu faanona wuu mudan yahay. Marka waxa uu cumrigiisa intii horena wuxuu ku tagsiiyey inuu wax aqriyo, inta dambena wuxuu ku tagsiin doonaa uun inuu wax aqriyo buu ku tagsiin doonaa. Nin walba oo ahlu cilmigana waxaa la doonayaa inuu sidaa noqdo, inuu cilmiga ku tagsiiyaa la doonayaa. Haddii aan sheekha hala fariisiyo, marka haddii aan xalaqada ku soo noqdo, cilmigan xalaqada sida sheekhadu sheegeen, xalqa iyada ma shakisnina, waa cilmigu xalaqa haddii la yidhaaho waa in la geliyo oo sida iminka inuu fadhino oo kale loo fadhiisto iyo xalqa la yidhaahaa. Cilmigan marka waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam cilmigan baa jiray. Waxaa idinkaga filan xalqada macallimkeennii weynaa nabiga calayhi salaatu wasalaam koobaad siduu dadka wax ku bari jiray, ma sabuurad bay ahayd mise xalqay ahayd tuu wax ku bari jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam? Su-aasha haddii la isweydiiyo, nabigu xalaqaad buu wax ku bari jiray calayhi salaatu wasalaam. Cilmiga xertu kaasuu ahaa kii nabigu ahaa calayhi salaatu wasalaam iyo kii saxaabada. Xagga xalaqaadkii lagu soo baran jiray, anuu raggii xalaqada wax ku soo bartay baan ahaa mithaal ahaan. Xalaqada marka waxyaalaha aan ka faa'iidnay waxaa ka mid ah horta dalabada iminka joogta iyo dalabadii hore Farqi baa u dhexeeya. In badan anigu waan ka shaqariyay masalada. Raggan waxaa waxoogaa ku dhacsan, cilmi badan waa la hayaa, laakiin inuu wax bislaadaa yar. Masaladaa iga dhegeysta, inuu aada wax u bislaado way yar tahay, laakiin wax akhrisku wuu badan yahay, cilmigaa la ururinaya wuu badan yahay, kutubtu way badan tahay, iftiinkana wax ku akhrisanna wuu badan yahay, laakiin in wax la bisleeyo raggii hore ma rafaadkiiba, ma qalbi fiicnidiiba, ma shaygii kolka la akhrisanayo kolkaa waa la weelayn jiray, weliba xagga fahmiga, xagga xifdiga maaha, xagga fahmiga. Anigu xernimada kolkaynu fiirino, xernimada horta waxaa laga bilaabi jiray inta badan kolkaynu xeraynayna nimanyu caqaa'idda laga bilaabi jiray, iyo safiinaha iyo tacliim mutacalimka yaa laga bilaabi jiray. Kitaabka tacliim mutacalimka waxaa laga bilaabi jiray ruuxu shayga aadaabta ah yaa ka horeysa aadaabtii horta yaa tacliim mutacalimku wuxuu ku bari sida aad wax u baranayso iyo aadaabteeda. Alaa lan tanaala cilmi buuba kaaga bilaabay, waad garanaysaan tacliim mutacalimka. Marka xalaqadu wax ku barashadeedu waxay ahayd inaan sheekhu sida rixlada uu sheekhu qoray oo kale, rixilaadka waa run, kolley waa la caanidoonaya, kolley waa la soo noqonayay. Waxaa ila yaab badnayd waa meel xadra imid anigoo awr safara wadanoo xaggan Allay Baday baan kusoo waday, aniguna sibii baan kolkaa ka imid, inaad garanaysaan baan u malay. Kitaabka Ibnu Caqiilka ah yaan raacayay ama yaan dhigayay, saasaad imika garanaysaane, yaan dhigayay, yaan aqriyayay. Imika dhigiddaa iyo anigu ma doonaba kitaabka Ibnu Caqiilka ah. Kolkaasaan kitaabka dhexda ku yara joojiyey, war fogey ragga naxwaha hore u akhristabaan mu aha fanniga. Waagaana waan iminkan waaweynaanay, waagaa waan bislaynay naxwaha, funuuntaanu bislaynay bay ka mid ahayd. Waxaana la odhan jiray waagaa hore, kolkaad kitaabka alifyaha akhrisato, nin buur dhakada ka fuulay, kaarama dhaka dusha ka fuulay oo dhan walba kolkuu eega arkaya weeye baa lagu odhan jiray. Oo kolkaad kitaabkaa barataan, fannigaad u dhaqaaqdaanba waad guran kartaan. Bidabcina sidaabay ahayd, sidaa ahayd. Dusha kolkaad ka furtaan baad guran doontaan. Inay saa tahay waxaad ku garanaysaa kitaabka alifyaha sanad baan raacanaynay. Weli kitaab sanad maad raacateen? Laba nin baanu ahaynoo kolkuu midkanaba jus dhameeyo, ka kale unbuu juska kale soo daba marayay. Sanad baan kitaabkaa raacanaynay. Kitaabkaas ma la bislaynin. Sheekh baa nagula taliyey, yidhi kitaabkaa sanad raacda. Sanad baan kitaabkaa raacanay. U fiirsaada. Marka sabirku saasuu u badnaa, wax kale oo naga maqan inuu adduunyada jirin anigu maana moodaynin. Xadaradaan uga jeeday sheekh xadrayn, qola xadrayn oo intuu adhi u qalan yahay yaanu soo maray. Waxaa la yidhi unba xadradii baa la bilaabay. Ileen xertuna inta badan kolkay xertan aan inta badan cilmigan iyo naxwaha akhrisanin, ninku naxwuhu hadduu aad u bartana wax kibir badan xagga culimada kale kolkii loo fiiriyo, lama aalinay maanaa edab daran yahay. Kitaabkunba ilan calaa xaraf jaara unba wixii ka dambeeyey lama jarine, waa la kor dhabay. Xadradiina ama dhinan baan ka soo galay. Laxanigaa aad duulisi daraaddeed meejan xer baa joogta iyo sheekh baa meeja haysta iyo maana baraarugina naxwaha u heelin baan isla anugu. Kolkaan dhawaaqay, dhawaaqii aan xadrada ka soo galay baa sidii uu aqriyay si aan ahayn baan yaan ka bedelay. Sheekhii baa soo booday, wuxuu yidhi sidii hore yaa ka bedelay? Kolkaasuu may sidaa unbay wax maxfuudka ku qoran tahay buuri, soo sidii hore aduugu. Inaan qisada aada uga sheekeeyo ma jecli ee laxni ahayd. Sheekhiiba haddii meju waa balidil haddaan sii hadlo waaba keligay, meejana xer badan baa joogta. Kolkii sheekhii meeja ka tegey ee uu yaro dhaqaaqa ee gobashiisii uu tegey baan ka daba tegey. Waxaan sheekh maxaa saa u tiri? Ma ninkaaga calada xaraf jaara garan laba carshiga arka baan ku idhi. Ma ninkaagan calada xaraf jaara garan la yaa u malayn baa carshiga inaad aragto?
Dib hauga noqonin, waan iska dhaqaaqayba, igaranba maayo meelaan ka soo toosaybe. Ardaa aan kolkaaleha caawa aad ka guurtid baa joogaa, waa iskaga tahay. Sheekhii wuu fiicnaa, wuxuu yidhi, "Sheekh, raalli ahow." Way gartay nin iska qiiraysan inaan iska ahay. Marka waxaan isku kolkii dambe is yidhi, hadduu ninkaasi isha kugu dhufan lahaa waaba dhiman lahayde. Eedaadar kolka yani ama heelin baan isla adigu waxaan ku badbaaday baan u malayn Alla ka baqad uun sidaa uun dar Ilaahay ah. Waxaa weeye xalaqaadka cilmiga xalaqada waxyaalaha laga faa'iiday ugu weyn waxaa ka mid a in cilmigu kuu xasilo. Nidaamka kale ee la doonayo iyada waynu u joognaayo, hadda culum baa inagu soo birtay kale oo aynan ka maarmayn, oo waa maxay? In wax la inoo nidaamiyo oo luqooyinka kale la barto oo kitaabada la barto oo waxaagu yara habaysan yahay adduun waxaynu soo dhexgallay uun si kale ah, laakiin aan ku talagalana sidaanu anagu waagi wax ku baran jiray keliyadana wax lagu wadi karo. Waxaa kaloo iyadaan lagu wadi karayn masaajidkanoo kale imika waxba kama aqriyaysid adigoon funuun badan isu keenin, funuun aad u fara badan adoon isu keeninna hal fanni ah. Maxaa yeele halkii fanni haddaad wadato fanni keliya wuxuu ku tahay maayo. Imika waxaa inagu soo biro oo kale xalaqada, cilmiga xalaqadu waa cilmigii nabigu dadka wuxuu aqri jiray. Ammaan intaasaa idinku filan. Sabuurad nabigu intuu qaatay dadka wuxuu kuma dhigi jirin. Ina ummatii ummiyatu naxnu umma ummiye aan nahay buu nabigu yiri alayhi salaam, naxsub walaa naktub. Laakiin xalaqadani waa tii nabiga. Laba qodob baan idinku dari. Taas waa tii nabiga xalqada. Xerta annagu waa xor unbaa baa odhan jiray. Xer maxaa ujeedadu waa maxay? Xertu waxaa weeye nin intuu reerkiisii ka yimid cilmi Ilaahay daraaddii soo doontay unbaa xer ahaa. Kolkuu Ilaahay ka yimaado uu cilmi soo doonto waa xer. Ilaahayna ninkaa wuu kaalmayn jiray. Man salaka ariiqan bay ahayd. Man salaka ariiqan yaltabisu minhu cilman sahla lahu ariiqan ila aljanna. Ninka daalibka ahee daalibu cilmiga ee dan kale aan lahayn waa ahlu janna. Nabigu suu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Kol haddii sahala allahu lahu ariiqan ila aljanna waa ahlu janna, jannadu kalayaa. Waxaan idiin sheegi markaa ku dadaashaan sidii sheekhu sheegayay ixtiraamka culimada. Fiqigan kitaabka marka cilmiga fiqigu afdalu maa cubida bihi Allah, Ilahay waxa lagu caabuday fiqigan oo cajab badan. Cilmi keligii wax tara mahmaabaan anigu la sameeyey. Cilmi haddaad cilmi ku gaabsanna fiqigan ku gaabsan, weligaa naxwaha ku gaabsan, muran unbaad baratay. Haddaad dooni inaad cilmi wax ku gaabsato, fanni qura ama fahmi yarow ama fahmi badnow, hal cilmi inaad ku gaabsato haddaad dooni, facalaykum bilfiqh, lianna fiqiga dadkao dhan baa u baahan. Rijaalan wa nisaan fiqiga waa loo baahan, salaadii baa u baahan, oo beecii baad ugu baahan tahay, oo nikaaxii baad ugu baahan tahay, oo dadka waxaad ku maamuli kartaa fiqigee, waxba kuma maamuli karaysid. Haddaad ninku fahmi, haddaad isleedahay wakhtigaa kugu yar oo aad cilmiga uma tiirada uma nimanka tiirada inaan dheerin karin baa dhici karo oo adduunyadii baa faqriga badan oo in walba u ordayaa. Haddaad inaad tiiradu inay kuu dheeraato aad ka baqataan, waxaad ku gaabsataan fiqiga, lanna fiqiga cilmi dadkoo dhan baa u baahan, waxaad ku maamuli kartaa. Laakiin haddaad dhexbu iyo way kuu hiilinayaan une, taa iyadu waa sidaa. Ta kale ee dardaarankeeda si waxa weeye cilmiga aqriya. Sheekh Axmed weligii cilmiga miyuu la joogayaa? Cilmiga aqriya oo barta oo aqriya, oo kolkaad cilmiga aqridaan buu cilmigu biirayaaye, sadaqada ka bixiya cilmiga. Cilmiga sadaqadiisu waa in la aqriyo, sadaqada ka bixiya. Kitaabkan zuhudka halkaas ku cilmi muxuu beydkii muxuu ahaa uu cilmiga wuxuu aqristiisa ka hadlayay iyo muxuu yidhi zakada soo maaha? Facmal walow bilcusri ka zakaati waa maxay? Ku camal fashu waxaa weeye inaad waxna inaad kuna inaad baratana dadkana sii barto weeye. Ka zakee wazaku yahay cilmiga, camalfalkaa zaka u ah, waxbarashadaa zaka u ah, waxbaridda aadaabtay noqotay. Hadda maxaa inagu badan? Waxaa inagu badan iska daa dadkii noolnoolaa ee dadkii dhintay baa inaga badbaadila. Dadka yaa u shar badan iminka haddii adiga lagu odhan lahaa waxaa weeye wadaadadan odhan lahaa iminka. Limaada?
Dadka saxaabada wax ka sheegi waa ayaad malanaysaa. Caamadu saxaabada miyay wax ka sheegtaa? Dadka saxaabada wax ka sheega waayo. Dadka takfiiriyay waayo. Waayo labadaa qolo horta waayo. Soo dad wadaadda isku sheegi maaha. Bal u fiirsada hadda. Ya. Dadkaasi waayo horta. Dadka saxaabadii Abubakar iyo Abu laga kari la'yahay waayo horta. Dadka saxaabada laga kari la'yahay waa ayaad manaysaan. Ruuxaa geela iyo ariga la jooga beerta qodan ma saxaabadu dadkaasay naga yimaad roonta kolkay saa noqoto. Soo saa maasha dadkaasa kolkay naga yimaad roon. Iimaanu cajaa'is baa fiican kolkaa. Habraha iyo iimaankoodii baa fiican kolkaa. Habraha odhan maayo hooyooyinka de. Raalli ahaada. Hooyooyinkoodii baa fiican. Dadka shanta salaadood tukada mushrik ka dhigi. Iyo haddaad qabri ziyaarato iminka ood soo ziyaarto nabigu kuntu nahaytukum can ziyaaratikum fazuuruuha yidhi. Dadka waa mushrik kulana iyo kolkaad iminka nabiga xuskiisa ama salligaba kor u qaado aamusu dad anugu saasaan aragnay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wasallam. Waxaana kolkii nabiga allahuma salli calaa nabiyi sayidina kolkii la yidhaaho dad labadaa dabni aan dhaqaajinayn. Taa horta dadkaan miyaad ila aragteen? Qolo fiirsada. Waayo dadkaasi nabiga salligiisu marka ma aha, waxaa weeye ninku dadkaasoo dhan waa wadaad, waa dad culimaa un. Intaasoo dhan dadka inaan isku wadno baan doonayna, waan rafaadsannahay, waa nala dhibay. Intaasoo dhan oo wada kala shakisan baan doonayna inaan meel isugu keenno. Intaba Allah hanuuniyaan leenahay. Laakiin maxaan aynan kolle yeelaynin? Ninku inuu saxaabada wax ka sheego dadkana gaalaysiiyo kolle yeeli maayo. Xisbigaas anagu nooma shaqaynay kaas. Maxaa yeelay waan ku tawasulaa saxaabada calayhi salaatu, nabiga waan ku tawasulaa iyo nabigaba soo midna ku tawasuli jira nabiga. Waxaa kaloo iyadana aan yeelaynin dad baa waxay ka carar shiico ka cararkeed baa laga yaabaa ninku kolkuu tawasulaba inuu shiico moodo. Horta shiica saxaabada barkood aayaane may ku tawasulaanba ma Abubakar bay ku tawasulaan? Annaga Abubakar baan ku tawasulaaye. Shiicadii wuxuu kala garan leeyahay, suufiyadii buu kala garan leeyahay. Waxay la tahay taa inaan dhex gala maaha guriyadaan kala gelin, laakiin hidaayo weeye. Warnanuna saxaabada waxbaa ka sheegay. Maalinta qiyaamo Abubakar yuuna kugu dhegin, nabigaa kugu dhegaye calayhi salaatu wasalaam. Wallaahi haddaad Abubakar wax ka sheegto ood Caaisha wax ka sheegto, inuu nabigu cunaha ku qaban oodan shaqaynin, adduunyadana waad ku baabi'i, aakharana waad ku baabi'i. Horta taa masuusasaa maaha. Wallaahi inaadan noolaanaynin. Haddaad noolaatana si xunan baad ku noolanaysaa. U fiirso saxaabada iyada, taa waan idinka digay. Wallaahi cilmigiina inaad ugu tafaaca haddaad doonaysaan, Abubakar waaban anigu kolkan xadiidka baranayay, Abubakar baan hooyo ku arkay calayhi salaatu wasalaam. Aniga nin baa waxaan u baratamay, waxaan anu kolkaa isleeyahay xabag bislaatay oo cadaada oo macaan yaanu baratamay. Ninkii baan uga badiyey, isagii baa gacanta saa u soo qaadayoo afkoon buu ii geliyey Abubakar radia allahu tacaala canhu. Xadiidkoon baan ku dhaqaaqayba fannigii xagga xadiidkaan u soo cararay ilaa xadiidka matnigiisa iyo sanadkiisa gacanta ku dhigana mabaana qaboobinba. U fiirsada halkaa nabiga inaad aragto haddaad dooni adduunyada kolkaad joogto, saxaabada aad u jeclow. Bal waxaad aragtaa nin saxaabi neceb oo nabi arkay, adu adduunyadaba arag carara ma arkaysid. Haddaad saxaabada nacdo, nabiga ruyo ku arki maysid. Hadda adduunyada kuu fiirsada, nabiga ruyo inaad ku aragtaan soo dooni maysaan. Abubakar jeclaada. Mawduuca halkaa baan ku joojiyey. Waad mahadsantihiin, cilmiga Allah idiin furo. Aadaabtay tani ka mid tahay, cilmiga Allah inoo furo, aan isjeclaano. Qodobka ugu dambeeya, sheekhyaha sheekhan Sheekh Axmed, Allah barakeeyo, Allah barakeeyo. Dalabadu wuxuu akhriyeyna Allah barakeeyo, fahmiga iyo fiirada Allah u furo. Hadalka markii hore aan horta sheekhyahan hareeraha iga jira da'doon baa malaha laigu soo celiyey. Labada kelime u dambaysa inaan idhaahan baan hadalka u qaatay.
Waana idhitaa, waana go-aankeenna kaasi. Sheekhana waan u ducaynay, waan awo sheekh hadee wakaa Sheekh Axmed Khaamiriga muu sheekhu yara diidaayay, Sheekh Axmed Xaaji Xasan oo ishaaro dhabaar uu siiyey. Waa ani lafteydu waan ka yara baqday kolkuu intii ii sheegay dabadeed waan ka yara, laakiin iminka taa laqab bay noqotay. Sheekh Hadiidi ma aha laqab bay iska noqotay, waa wax barakaysan. Sheekhu wuu barakaysan yahay, cilmiga halkaa ka wado, muxuu aha dalabada hasaa ha muujiyo, naaskaa irmaan naaskiisa Allaha weyneeyo, cilmigiisa dadku ha wada galo, irti ha noqdo, nabiga Allah la xiriiriyo calayhi salaatu wasalaam, ragga dalabada ana Allaha barakeeyo. Allahuma salli calaa Maxamed. Faatix.